Waxaa weeyaan Somaliland, iminka magaca Somaliland la yidhaahdo waxa weeyaan waa magac qadiim, laakiin dad badan baa waxay u arkaan inuu yahay wax cusub oo 18-kii May la sameeyey. Somaliland waxaan garanayaa 58-kii markii Soomaaliya Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee loo sameeyey dowladdii hoose ee calankan buluugaa la sameeyey. Marka Soomaalida waxay isku soo xidhay waxay fikraddii Naasiriyada ahayd, waayo ninkii Kamaaladiin ee Xamar lagu dilay ee ahaayey iyagiyo maxaanku idhaha dalka Filibiin iyo dalku ila Latin America, saddexdaas waxay saddexda layidhi Talyaaniga korka kale ee hawsha. Marka Masar, Soomaalida isugaantigeeda waxa ka shaqeeya waa Masar.
Aad iyo aad, marar badan baa waraysi kaa qaadi doonaa. Muhiimadda maanta waa 18 May.
18-ka May, magaca Somaliland waa inaanay dadku aanay u malayn inuu yahay magac maanta dhashay.
Mar hore.
18-kii May waa magac qadiima. Marka dadku inay sidaa u fahmaan weeye.
Maasha Allah. Salaamayna Sheekh Cumar Hamari Xasan Salaamaan Nawaka.
Wariye sare Salwa.